Dekadda magaalada Boosaaso waxaa weli ku sugan markabkii ka yimid wadanka Turkiga, kaasi oo waday saanad ciidan iyo sidoo kale agab kale oo loogu talagalay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la filayay in markabkan 21-ka bishan aynu ku guda jirnaayo uu ku xirto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaana markabkani gacanta ku dhigay, iyadoona sidoo kale lagu qabtay deegaanka Bareeda oo markaasi ka tirsan gobolka Raas Caseyr ee maamul goboleedka Puntland, iyadoona maalinimadii shalay ahayd markabkan loo wareejiyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ay xiriiro kala duwan ay la sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Inkastoo markaasi wadahadal uu dhex maray, haddana ma muuqato ifafaalo la xiriirta in markabkani lasii daynayo, maadaama weli uu ku sugan yahay xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isaga waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa si uu kaga sii wado dardargelinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Daacish. Hase yeeshee waxaa soo cusboonaatay xiisadan la xiriirta markabka, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xoogan uu ka dhex taagnaa labada dhinac. Markabkan ayaana saameyntiisa waxaa markaasi laga cabsi qabaa in uu khilaafka u dhexeeyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland uu cirka uu isku sii shareero. Weli waxaa soconaya dadaallo kala duwan oo la xiriirta in markabkani lasii daayo, inkastoo markaasi weli aysan muuqanin ifafaaladani. Hase yeeshee warar saacadihii lasoo dhaafay laisla dhex marayna waxay sheegayeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, inkastoo aanan si rasmi aanan loo ogeyn wadahadalladaasi in ay ahaayeen kuwa markaasi miro dhala. Waxyaabaha ka soo kordha markabkan weli ku xayiran gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.